Kaalin kasta oo 32-ka ku jirta oo dowladdu leedahay oo muddo 6 cishaa gudahood kusoo bixin weyda kiradii ku waajibtayna, Wasaaradda Howlaha Guud tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doontaa.
Agaasimaha waaxda xidhiirka gobolada iyo warbaahinta ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Wardaani, oo warbaahinta kula hadlay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, ayaa mar kale fariin u diray dadka ku jira meelaha ay dowladdu leedahay, gaar ahaan kaalmaha ay dadku ay ka ganacsadaan.
Hanti ama guurtada Wasaaradda Howlaha Guud qaranka uga mas-uulka tahay waxaa ka mid ah kaalmaha shidaalka ee ku kala firiqsan dhammaan gobolada dalka iyo degmooyinka, oo tiradoodu dhan tahay 32 kaalmood. Wasaaradda Howlaha Guud waxay ku wargelinaysaa muddo 6 cisho ah gudahood inay kusoo bixiyaan kiradii dowladda ee ku waajibtay. Qof kasta oo haysta meherad dowladdu leedahay oo ah kirayste, waxaa lagu wargelinayaa muddo 6 cisho gudahooda inuu kusoo bixiyo kiradii ay dowladdu xaqa ugu leedahay ee ku waajibtay. Sidoo kale, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan dowladaha hoose ee kala duwan ee 32-ka kaalmood ku kala yaalaan, haddii degmo tahay iyo haddii magaalo tahayba, waxaa la farayaa inaanay kaalmaha shidaalka ee dowladdu leedahay aanay u sameyn karin mulkiyad gaar ahaaneed, taasoo ka dhigan lahaansho gaar ahaaneed aan loo sameyn karin. Sidoo kale, waxaa lagu wargelinayaa inaan kaalmaha shidaalka la wareejin karin, la rahmi karin. Sidoo kale, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan kaalmaha shidaalka inaan la kala iibsan karin, la wareejin karin, lana rahmi karin, maadaama ay yihiin hanti qaran oo hanti maguurtaa, qarankana uga mas-uul tahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kasta oo hanti maguurtaa qaranka waxaa uga mas-uul Wasaaradda Howlaha Guud. Dhammaan dowladaha hoosena waxaa la faray inaanay u sameyn karin lahaanshiyo gaar ahaaneed, maadaama 32-ka kaalmood ee ku kala firqsan gobolada iyo degmooyinka dalka. Dowladaha hoose ee ka dhisan goboladaas iyo magaalooyinkaas waxaa la farayaa inaanay lahaanshiyo gaar ahaaneed u sameyn karin kaalmahaas. Kaalin kasta oo 32-ka ku jirta oo dowladdu leedahay oo muddo 6 cishaa gudahood kusoo bixin weyda kiradii ku waajibtayna, Wasaaradda Howlaha Guud tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doontaa.
Khadar Seed, Telefishinka Sahan, Hargeysa.